Marka aad si fiican u daawato muuqaalka, waxaan arki karnaa nin dhar madow xiran oo gaarigani ka soo degay, asaga oo weliba gaarigani cadka ah ku shubayo shidaal. Ninkan inta gaariga shidaalka uu ku shubayo, muuqaalkiisana aad si fiican u daawato, waxaad dareemi kartaa wax walwal ah inuusan ka muuqanin ninkan. Wakhtigaana waxay ahayd saacad ka hor inta iyagu aysan fulin dhacdadii foosha xumeed ee gebi ahaanba gilgishay waddanka Maraykanka. Waxaa la arki karaa inta gaariga shidaalka uu ku shubaayo in uu la sheekaysanayo saaxiibadiisa, aadna uu u faraxsan yahayba ninkani. Waxyar kadibna waxaan arki karnaa markii gaariga shidaalka uu ku soo shubay inuu soo aadayay qaybta lacagta lagu dhiibo. Wejigiisa si fiican ayaa loo arki karaa. Muuqaalkan kaamirooyinka ay duubeen ayaana wuxuu noqday caddayntii ugu muhiimsaneed, caddaynta oo ugu dambayntii keentay dadkii dhacdadani fuliyey in la xukumo. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan: waa kuma dhibanaha? Maxayse ahaayeen dilaayaashani? Waase maxay sababta keentay in la fuliyo dilkani foosha xun? Qaabkee dhacdadani ay u dhacday? Maxaase ugu dambayntii lagu xukumi doonaa eedaysanayaasha? Caddaymihii kaamirooyinka ay duubeen maxay ahaayeen? Caddaymaha oo aad iyo aad u gilgilay gebi ahaanba baraha bulshada ee Washington State. Insha Allahu su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxay oo dokumentarigani xiisaha badan ku saabsan ayaan ku falaqay doonaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaan nagala socotaan, saaxiibyaal, waa channelka Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhacay xaqiiqada ah. Saaxib, adiga keliya ayaa naga maqan ee ku soo bir oo ka mid noqo community quruxda badan la halkan ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenna ku soo qaadan doonna waxay nooga imaanaysaa magaalada Seattle ee gobolka Washington State. Taariikhdu markay ahayd Abriil 4-teeda sannadkii 2020-kii, weliba xilli hore oo subax ah, saacadduna ay ku beegneeday 8:01 oo subaxnimo. Xilligaasi laba qof oo lagu kala magacaabo Carol iyo Brandon, iyaga oo gaarigooda baakinta xerada lagu magacaabo South Park ee magaalada Seattle ku taala, halkaas waxay kula kulmeen qof meyd ah oo weliba meydkiisa uu aad iyo aad u doorsoomayo. Labadan qof ayaa waxay si deg deg u waceen nambarka gaaban ee booliiska ee 911. Daqiiqada yar kadibna laamaha amniga goobta ayay soo gaareen. Halkaasi markii ay soo gaareenna, waxa halkaa ay ugu imaadeen waa qof dumar ah oo da'yar. Si fiican markii jirkeeda loo fiiriyana, waxaa laga dareemayaa jirkeeda shay aad u xooggan in la dulmarsiiyey. Madaxeeda iyo qaybaha kale ee jirkeedana jug aad u xooggan ayaa soo gaartay. Meydkeeda ayaana deg deg loo aadiyey meesha meydadka lagu baaro. Goobta laga helay dhibanaha meydkiisa, halkaas waxay ka bilaabeen laamaha amniga baaritaan. Deetana halkaasi markii baaritaan ay ka bilaabeen goobtaas, waxay ka heleen mid ka mid a boorsooyinka yaryarka ee dumarka ay qaataan. Boorsadaasi markii ay fiiriyeen, waxay ka heleen ID card. ID cardkaasna waxaa ku register garaysnaa haweeney 20 sano jir ah oo lagu magacaabo Darian Caesar. Haweeneydan markii magaceeda dib ay u baareen laamaha amniga, islamarkiiba way aqoonsadeen, sababtoo ah haweeneydan backgroundgeeda hore ayaa loo haayay, iyada oo weliba ku lug laheeday waxyaabaha la xiriira muqaadaraadka inay ka ganacsato. Dhowr jeer oo kala duwan ayaana arrimahaas loo xiray. Sababaha kale ee laamaha amniga ay ku aqoonsadeen waxaa ka mid ah haweeneydan inta meydkeeda aan la helin muddo 12 saac ka hor, iyada waxay soo wacday booliiska xilligaas oo ay joogtay meel kale oo xero ah oo ka tirsan magaaladana Seattle. Xilligaas waxay u sheegtay booliiska iyada in ay weerar ku soo yihiin nimanka ganacsada muqaadaraadka, xaaladeeduna ay tahay mid halis ku jirta. Aniga waan baqayaa, kaligay waddada ma mari kara, gurigaygana si nabad ah kuma tegi kara, fadlan i caawiya. Muuqaalkan waa markii laamaha amniga ay u imaadeen xilligaas oo la caawinayay, iyada oo weliba sheegtay dad muqaadaraadka ka ganacsada in ay weerar ku soo yihiin. Laamaha amniga ee magaalada Seattle ayaana muuqaalkan ka duubay xilligii iyagu ay ugu imaadeen xeradan oo ay caawinayeen haweeneydan. Markii ay u dacwootay dadka iyada ay ka dacwoonaysay, magacyadooda ayaa laga qoray, deetana gaarigooda ay ku soo wadeen, si nabad ah ayaana gurigeeda loo keenay.
Waana markaan xilligii gurigeeda loo soo waday haweenaydan lagu magacaabo Daryan. Haweenaydii muddo 12 saac ka hor sidaas ay u caawiyeen booliska magaalada Seattle ayaa hadda meydkeeda halkani laga qaadayaa, weliba iyada oo loo dilay qaab aad iyo aad u xanuun badan. Si loo helo caddaymo aad iyo aad muhiim u ah, laamaha amniga waxay bilaabeen inay baaritaan aad u ballaaran ay ka sameeyaan goobtii faldambiyeedka, waana xerada lagu magacaabo South Park. Halkaasi markii baaritaan ay ka sameeyeen, waxay ka heleen taleefanka nuuciisu yahay Samsung Galaxy J7. Taleefankani markii tixraac xooggan lagu sameeyey iyo lafta ku jirtaba, waxaa la ogaaday taleefankani in uu leeyahay nin lagu magacaabo Maliki Dikaster. Ninkan ayaana ah mid ka mida saaxiibada aad ugu dhowaa haweenaydan ee muqaadaraadka ay ka wada ganacsadaan. Ninkani markii baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyeyna, waxaa la ogaaday in uu caan ka yahay deegaanka. Asaga iyo afar qof oo kale ayaana arrintani looga shakiyey, sidaas ayaana loo soo xiray. Shantii qof ee la soo xirayna laba qof ayaa laga reebay, waana ninka lagu magacaabo Maliki iyo nin lagu magacaabo Taylor oo dhallinyaro ah. Labadaas ayaa si gaar ah loo sii reebtay, saddexdii qof ee kalena waa laiska sii daayey. Taylor ninka lagu magacaabo wuxuu waa qofkii afraad ee ay soo xireen laamaha amniga maalintii taariikhdu ay ku beegneed Abril 5-teeda sannadkii 2020-ka. Labadan qof ee la soo xiray markii si fiican loo waraystay, dembibaarayaasha aad bay u caawiyeen, iyaga oo wax walba ka warbixiyey, sheegayna dadkii soo weeraray gabadha. Labadan qof ayaa marka ugu horraysa waxay sheegeen in shaqo wadaag ay ahaayeen gabadhaas lagu magacaabo Darian Caesar. Labadaa nin ee laamaha amniga gacanta ay ku soo dhigeen ayaa qirtay inay ahaayeen laba qof oo aad ugu dhowaa gabadha lagu magacaabo Darian Caesar. Labadooda iyo gabadhaasi Darian Caesar saddexdeenna waxaan ahayn shaqo wadaag, waxaana si wada jir ah aan ugu shaqaysan jirnay muqaadaraadka. Maalintani iyada la dili doono waan caawinnay. Waxyaabaha aan ka caawinnayna waxaa ka mid ah iyada in aan lacag siinay. Maalika ayaa wuxuu yidhaahday, waxaan siiyey lacag gaaraysa $250. Sababaha lacagtaas aan u siiyeyna waxaa ka mid ah iyada waxay ku jirtay xaalad halis ah, wax lacagna ma haysanin. Si xiriirkeenna iyo shaqadeenna ay u sii fududaata ayaana lacagtaas u siiyey, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Maliki Dikaster. Labadaa nin ayaana markaas laga codsaday in ay sharaxaan qaabka ay wax u dhaceen. Labadaa nin ayaana waxay geeyeen booliska xeerada lagu magacaabo South Park, meel aad ugu dhow meeshaas oo aheeday meeshii lagu afduubtay gabadhani lagu magacaabo Darian Caesar. Goobtani hadda ay taagan yihiin ninkani iyo laamaha amniga waa goobta ay wax ka dhaceen. Ninka lagu magacaabo Maliki Dikaster ayaa sheekada bilaabaya. Maalintani taariikhdu waxay aheeday Abriil 4-teeda, xilli hore oo subax ah. Gaarigeenna ayaan ku soo qaadnay, iyadana waxay doonaysay in gurigeeda aan geyno. Ugu dambayntiina waxaan ku dejinnay xeradani South Park oo aheeday meel aad ugu dhow gurigeeda. Halkaas markii annaga aan ku dejinnayna, durbaba waxaa si kadiisa u soo muuqday gaari shixnad oo cad. Gaarigaas waxaa ka soo degay laba qof oo hubaysan. Labadaasi qof ayaana doonaysay gabadhan inay afduubtaan. Annaga waan arkaynay qaabkay wax u dhacayaan, gaariga ayaana saarnayn. Labadii qof si degdeg ayay gabadhan ugu soo ordeen, wayna afduubteen. Gaarigoodii shixnadda ahaa ee cadka iyagu ay wateen ayayna kishteen. Sidaa ayay xaqiijiyeen labadani qof. Goobtan iyaga hadda ay joogaan ayayna eedeen meesha lagu afduubtay, iyagoo u tilmaamaya laamaha amniga qaabka afduubashada gabadhan ay u dhacday iyo sida iyaga markaas ay u doonayeen inay gabadhani ay u caawiyaan. Haddaba afduubashada sidee u dhacday? Afduubashada qaabkay u dhacday waxa weeyaan, Daariyaan markii ay ka soo degtay gaarigii ay wateen Maaliki iyo saaxiibkiisa, xilligaasi Daariyaan si nabad ah ayay gurigeeda ugu socotay, balse durbaba waxaa si kedisa u soo muuqday gaari cad oo shixnad ah. Gaarigaasi cadka ee shixnadda ayaana si degdega waxaa ugu soo degay laba qof oo hubaysan. Labadaasi qof ee hubaysanna waxay si toos u abbaareen gabadhan oo waddada maraysa oo gurigeeda ku sii socota xilliga. Labadaa nin ee hubaysnaa ee gaariga shixnadda ee cadka ka soo degay waxay ku guulaysteen gabadhan inay afduubtaan oo gacanta ay ku dhigaan. Gaarigood ayayna kishteen.
Markii ay arkeen Maaliki Dikaster iyo saaxiibkiisa gabadhii la socotay in la afduubtay, durbabu waxay isku dayeen inay caawiyaan, iyagoo isla markiiba gaarigooda soo aadiyey gaarigii gabadha lagu afduubtay. Daariyan ayaana arkaysay saaxiibadeeda inay caawinaad ka heli doonto gaarigooda. Markii ay kor ka soo aragtayna, si xooggan ayay albaabka iskaga furtay. Gaarigii lagu dhex afduubtay ayayna ka soo booday, asaga oo weliba gaarigaasi socdaa. Nafta orod ayay kugu aamintaahe. Raggii wax afduubtay ee manaxayaasha ahaana waxay bilaabeen gabadhan in ay gaariga dulmarsiiyaan. Maaliki iyo ninkani kale ee gabadhani caawinayana waxay isku dayayeen gaarigooda in ay ka soo baxaan, iyaga oo xilligaasi gaarigooda ka soo baxay, balse waxay dareemeen raggan in ay hub wataan oo ay hubaysan yihiin. Sidaas ayayna Maaliki iyo saaxiibkiisa gaarigooda ugu soo laabteen. Maaliki iyo saaxiibkiisa markii ay dareemeen raggani inay hubaysan yihiin oo gaarigooda ay ku soo laabanayeen, Maaliki teleefankiisa ayaa ka dhacay, mana ogeyn inuu teleefankiisa ka dhacay, sababtoo ah wuxuu ku jiray xaalad halis ah. Taas ayaana keentay teleefankiisa in goobtaa laga helo. Goobtan oo aad ugu dhow xerada faldambiyeedka uu ka dhacay ee lagu magacaabo South Park. Laamaha amniga markii ay ogaadeen gabadhani lagu magacaabo Darian qaabka loo dilay, deetana waxay bilaabeen raggani warka ay sheegayaan in ay xaqiijiyaan oo kaamirooyinka ay fiiriyaan. Kaamirooyinka ma caddaynayaan qaabka afduubashada ay u dhacday, balse ugu yaraan kaamirooyinka waxaa laga ogaan doonaa gaariga raggan ay sheegeen in uu yahay mid sax ah iyo mid been abuur ah. Gaariga raggan ay sheegeen ayaana noqon doona gaari sax ah, sababtoo ah tilmaamaha gaarigaas ay ka bixiyeen wuxuu ahaa in uu ahaa gaarigani gaari shixnad oo dheer, gaariga nuucaas inuu yahay ay ku tilmaameen. Laamaha amniga ayaana bilaabay in ay fiiriyaan kaamirooyinka ku xiran xerada lagu magacaabo South Park ilaa iyo waddooyinka hoos yimaadaba. Maalintani taariikhdu ay ku beegneeday Abriil 4-teeda, xilli hore oo subaxa, kaamirooyinka waddada ku xiran waxay muujiyeen muuqaalkan. Xilligan saacaddu waxay ahayd 6:57 AM. Waxaa la arki karaa gaarigii cadka ahaa ee ay tilmaamayeen labadii qof ee dembibaarayaasha caawinayay inuu halkan imaanaya. Goobtani waa meel gas station ah. Waxaa gaariga ka soo baxaya nin dhar madow xiran. Ninkaas ayaana markaasi gaariga shidaal ku shubayo. Ninkani markii aad si fiican u fiiriso muuqaalkiisa, waa nin iska faraxsan, deganaan badan ay ka muuqato, saaxiibadiis ayuuna la sheekaysanayaa. Markii gaariga si fiican loo fiiriyo shirka gaariga waxaa ku jira laba qof, darawalka iyo qof kale ayaana gaariga shirkiisa fadhiya markii si fiican loo fiiriyay kaamirooyinka. Haddaba dembi baarayaasha ayaa bilaabeen gaarigan inay taargadiisa raadiyaan. Durbawa waa la aqoonsaday gaariga taargadiisa, qofkii wadayna waa la aqoonsaday, waa nin lagu magacaabo Brent Carver. Ninkii gaariga darawalka ka ahaa ee Brent Carver markii backgroundgiisa dib loogu laabtayna waxaa la ogaaday deegaankan in uu caan ka yahay, waa nin drug dealer ah. Ninkaas ayaana si degdeg ah saacado yar kadib gacanta ay ugu soo dhigeen laamaha amniga. Qolka dembi baarista ayaana la keenay ninkani lagu magacaabo Brent Carver, wax walban wuu qirtay. Ninkan ayaana laga ballan qaaday haddii dembi baarayaasha u caawiyo asaga iyo saaxiibadiisaba in loo fududay doono xukunka. Taas ayaana keentay inuu wax walba qirto, sidoo kalena uu sheegay dadkii markaas la socday gaariga iyo dadkii gabadha la dilayba. Waraysiga ninkani lala yeeshay iyo qirashadiisaba way dheereeday, wuxuuna soconayay wax ka badan 30 daqiiqo, balse waan idiin soo koobayaa si qisada ay u yeelato mid nuxur leh, waxna laga faa'idi karo, si aadan marnaba u dareemin caajis. Waan idiin soo koobayaa insha Allah. Ninkani lagu magacaabo Branda ayaa sheegay saaxiibadiisii dhacdadani la fuliyey iyo dadkii dilka la sameeyba. Dadka dilka la sameeyey waxay ahaayeen laba qof oo kale. Waa nin 25 sano jir ah oo lagu magacaabo Payton Malayan. Shakhsiga kalena waxaa lagu magacaabaa magaciisa markii aan soo koobno Tyler O'Neif. Su'aasha xigta ee Brandi la weydiiyey ayaa waxay ahayd: yuu ahaa shakhsiga gaariga shidaalka ku shubayay ee kaamirooyinka ay qabteen, shakhsigaas oo weliba xirnaa dharka madowga ah? Brent ayaana sheegay shakhsiga gaariga shidaalku shubayay inuu ahaa wiilka 25 sano jirka ah ee lagu magacaabo Payton. Su'aasha kale ee dembibaarayaashu ay weydiiyeen iyaga oo kaashanaya kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen, markii si fiican aan u fiirino gaariga, Soo adiga oo Barandi ah soo ma ahayn darawalka? Yuu ahaa qofka kale ee kula saarnaa shirka gaariga? Ninkan Brent lagu magacaabo ayaana sheegay qofka gaariga shirkiisa la saarnaa inay ahayd haweeney lagu magacaabo Caliya oo ka tirsan dadka ka ganacsada muqaadaraadka. Balse Caliya markii weerarka la fulinayay iyada way ka hartay saaxiibadeeda, marnaba lama soconin xilligaasi. Dembibaarayaashuna way xaqiijiyeen. Xilligan gaariga shidaalka lagu shubayna waxaa gaariga saarneeday afar qofood. Afarta qof ayaana kala aheeday Brendi, Caliya, ninka gaariga shidaalka ku shubayay oo lagu magacaabo Payton iyo ninka kale ee lagu magacaabo Tyler O'Neefe. Gabadhan saacad kadib markii dilka ay fulu rabeen way ka hartay, saddexdooda ayaana gaariga ku soo haray. Raggan saddexda qof ah ee gaariga ku soo haray qorshahoodu wuxuu ahaa gabadhaani da'da yar inay afduubtaan oo ay ka qaataan lacag ay ku lahaayeen. Sababta iyagu gabadhan ay u afduubanayeen ee taarkada ay ugu dhiganayeenna waxa weeyaan horay ayay kala shaqay jirtay muqaadaraadka, lacag ayayna ku lahaayeen, lacagtaasi in ay ka qaataan ayayna doonayeen. Sababtaas ayaana ku qasbaysay gabadhan inay u soo hanjabaan mar walba oo waddada ay u galeen ilaa ugu dambayntii ay dilaan. Si loo xaqiijiyo ninkan lagugu magacaabo Brenda warka uu sheegayo, dembibaarayaasha waxay si fiican u fiiriyeen kaamirooyinka. Waa sax, markii si fiican loo fiiriyey shakhsiga gaariga ka soo degay wuxuu ka soo degay qaybta dambe ee gaariga, wuxuu wataa dhar madow ah, waa nin dhallinyaro ah. Xilligan waa xilliga asaga gaariga shidaalka uu ku shubayey, asagoo weliba xilligaasi si deggan ula sheekaysanayo saaxiibkiisa oo ku jira isla qaybta dambe ee gaariga, waana saaxiibkiisa lagu magacaabo Tyler O'Neefe. Markii gaariga shidaalku ku shubayna waxaa la arki karaa si toos inuu u soo aaday meesha lacagta lagu bixiyo. Wejigiisa si fiican ayaa loo kala garaa, waana nin 25 sano jir ah oo lagu magacaabo Payton Malayan. Payton Malayan ilaa iyo haddana laguma guulaysan in gacanta lagu soo dhigo. Shakhsiga ku jiray qaybta dambe ee gaariga oo lagu magacaabo Tyler O'Neefe ayay dembibaarayaashu ku guulaysteen saacado yar kadib inay soo qabtaan. Tyler O'Neefe waa 23 sano jir, si degdeg ayaana gacanta looga soo dhigay. Ugu horrayntiina waxaa la keenay qolka dembi baarista. Maalinta la soo qabanayeyna waxay ahayd Abril 8-deeda sannadkii 2020-kii, weliba xilli habeen ah. Haddaba Tyler O'Neefe markii la keenay qolka dembi baarista, su'aasha ugu horraysa ee la weydiiyey waxay ahayd, lana tusiyey kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen: "Ninkan gaariga shidaalka ku shubaayay ma taqaanaa?" Wuu qirti, "Haa, waan aqaanaa, waa saaxiibkay 25 sano jirka ah ee lagu magacaabo Payton." "Ninkan maxaad isku tihiin?" Wuxuu dhahay, "Waxaan nahay shaqo wadaag, sidoo kale waa saaxiibkaygii aadka igu dhowaa, muddo 8 ilaa iyo 7 sano inta u dhexaysa ayaana saaxiibo nahay," sidaa ayuu sheegay. Tyler O'Neefe ayaana qirtay in asaga iyo labadiisa kale ee saaxiiba ay ahaayeen saddexda qof ee ku lug lahaa dilka gabadha lagu magacaabo Darian Caesar. Haddaba markii gacanta lagu dhigay labadan qof laguna guulaystay, waraysi buuxana laga qaaday, dembibaarayaashu waxay ku dadaalayeen dembiilaha saddexaad oo kaamirooyinka ay qabteen ee gaariga shidaalku shubaayay ee lagu magacaabo Payton in ay qabtaan oo gacanta ay ku soo dhigaan. Xilligii dhacdada ay dhacday muddo isbuuca markii ay ka soo wareegatay kadib ayaa gacanta lagu soo dhigay ninka lagu magacaabo Payton. Payton ayaana ku dhuumanayay guriga walaashiisa. Markii gacanta lagu soo dhigay ninka lagu magacaabo Paytonna wax walba wuu qirtay, asaga iyo saaxiibadiisa inay dileen gabadhaas lagu magacaabo Darian ayuu sheegay. Su'aasha la weydiiyey ayaana raggan waxay ahayd, "Hadda qaabkeed gabadhan aad u disheen?" Raggan ayaa sheegeen gabadha markii ay soo afduubteen oo gaariga ay soo gashteen, iyada waxaynu ugu bilowday xilligaasi in ay nala dagaasho. Payton ayaana madaxa jug aad u xooggan ugu dhuftay. Deetana iyada xarbinta raggan ay la xarbinayso waxay ku guulaysatay inay albaabka iska furto oo gaarigii oo socda markaas ay ka booddo. Brendi ayaana u jaxanjixin oo gabadha markaasi gaariga dulmarsiiyey. Markii gaariga uu dulmarsiiyey oo ay dareemeen gabadhan inay caawinaad ay helayso, raggii caawinaadda sii lahaa ayaan damacnay in aan la dagaaltanno. Raggaasi markii ay carreen, iyada oo dhaawaceedu uu aad u liita ayaan gaariga soo gashannay. Kadibna waxaan u qaadnay xerada Southpark.
Halkaas oo iyada aan ku soo dilin, waa sida uu sheegay ninka lagu magacaabo Payton. Qaabkaas ayaana u dilna, ayuu leeyahay Payton. Su'aasha kale ee la weydiiyey waxay ahayd, gabadhani iyada waxay haysatay lacag gaaraysay $250. Lacagtaas idinka ma hesheen oo ma ka qaadateen? Way qirteen, lacagtaasi waan ka qaadanay, markii gaariga aan soo saarnay ayaan boorsadeeda ka helnay. Sidaa ayay sheegeen. 250-ka dollar ee iyada lasoo sii waan ka qaadanay, sidii ay qirteen raggan, sidaa ayay ahayd. Saddexdan qof ee dembiilayaasha ah, su'aasha kale ee la weydiiyey waxay ahayd, waa maxay gabadhani sababta aad u disheen? Iyaga oo markaasi sheegeen, gabadhani iyada haddii aysan nala dagaali lahayn maba disheen. Iyada sababaha ugu waaweyn ee aan u soo afduubanay marka ugu horraysa waxaa ka mid ah in aan ka qaadanno lacag aan ku lahayn, waayo hore ayaan ugu wada shaqay jirnay muqaadaraadka. Deetana iyada way ka baxday guruubkeenna, lacagteenna ayaan doonaynay in aan ka qaadanno, balse markii iyada aan afduubannay waxay bilowday in ay nala dagaasho. Dagaalkaasi iyada ay nala dagaasho ayaana wuxuu nagu qasbay iyada in aan dilno. Haddii iyada ay nala dagaali lahayn oo wax difaac aysan samay lahayn, annaga waan iska soo day lahayn, sida ay raggani ku calaacaleen markii iyaga laga waraysanayay sababta ay gabadhaa ku dileen. Ugu dambayntiina dembiilayaashan maxkamad ayaa la soo taagay. Maxkamadayntoodana waxay ahayd mid aad iyo aad u khafiif ah, taa oo ay ka xumaadeen gabadha dhibanaha familkeeda. Payton ayaa waxaa lagu xukumay 11 sano iyo bar oo xabsi ah. Weliba intaasi waxaa u dheer 3 sano oo tijaabo ah oo kormeer lagu hay doono asaga. Tyler iyo Brandon waxaa lagu xukumay 9 sano oo xabsi ah iyo 3 sano oo tijaabo ah oo kormeer joogta lagu hay doonaa. Sababta Payton saaxiibadiisa uu u xukun dheeryahay waxa weeyaan inuu asaga isku dayay cadaaladda inuu ka baxsado. Taas ayaana keentay saaxiibadiisa inuu dheeraado muddo 2 sano iyo bar. Waxyaabaha kale ee maxkamadda ay ka cudur daaratay waxaa ka mid ah, raggani sababaha xukunka lagu khafiifiyey waxa weeyaan, haddii iyaga dembigooda ay qirtaan, waxaan ka ballan qaadnay in xukunka loo fududay doonaa. Sababtaa ayaana nagu qasabtay inaan xukunka u fududayno saddexdani dembiile, sidaa ayay maxkamaddu sheegtay. Balse gabadha dhibanaha familkeeda aad bay uga xumaadeen, iyagoo markaasi tilmaamay gabadhooda wax cadaalad inaysan helin. Maxkamadda go'aankeeda ayay ku adkaysatay, sidaa ayaana kiiska lagu soo xiray. Run ahaantii waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba daawade, ma dhihi karnaa cadaalad way heshay gabadhaasi dhibanaha ahayd? Muxuuse ahaa qaladka ugu weynaa ee gabadha ay samaysay? Bal insha Allahu fikradihiinna quruxda badanna nala wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan oo saaxiibadiinna aad u share garaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.